Wasaaraha dalka Hungary Victor Orban ayaa bishani Julaay horraanteedii waxa uu booqday dalalka Ukraine, Ruushka iyo Shiinaha, waxaana uu sheegay inuu dadaal ugu jiro sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka soconaya Ukraine, isagoo aqbalaad ka helay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo uu la kulmay 5tii bishani. Maalmo kadibna waxa uu duulay Shiinaha, isagoo madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping ay isku afgarteen in nabad lagu dhammeeyo colaadda Ukraine. Orban oo ah nin mayil adagoo danta waddankiisa ka hormariya wax kasta, waxa uu goostay inaan la colaadin Ruushka oo lala hadlo, isagoo diidan taageerada midowda reer Yurub uu siinayo Ukraine, waxaana lagu tilmaamayba dhowr jeer in saaxiib dhow uu leeyahay Putin oo arrimo badan ay isku aragti ka yihiin, laakiin dadaalkiisa waxa caqabad ku ah madaxda midowda Yurub oo sheegay inaanu ku matelin socdaalkii uu ku tegay magaalooyinka Moscow iyo Beijing. Xog la helay waxay sheegtay in Victor Orban uu xidhiidh la sameeyey madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump oo ay ka wada hadleen dagaalka Ukraine, labadoodabana ay ka go'an tahay in si dhaqsaa dagaalkaasi loo dhammeeyo. Trump sanadkii hore waxa uu sheegay in haddii uu ku guulaysto doorashada madaxtinimada ee Maraykanka ka dhacaysa bisha Nofembar ee sanadkani, in 24 saacadood gudahood uu ku soo gebagabayn doono dagaalka Ukraine. Wadamada Yurub intooda badan ayaa halis u arka soo laabashada Trump oo ay isku khilaafsan yihiin arrimo badan sida dhaqaalaha lagu kharash gareeyo gaashaanbuurta NATO iyo dagaalka Ukraine.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.